Dhooley la'aanta dhulka ila wareego, cirka i dhawaaqo, kaa dhowrsamaaye. Jikin jibsiga jeceelka la jiki jibsigana waa la soo ugu baxay, macnaha lamaanahaaba ka helayba. Jiki jibsiga waa $2, jibsigana waa $1. Qiimo dhimis weyn waa u sameynaa bulshada soo kusoo dalxiisata Liido, lamaanayaasha caadi. Customer weyn baa nahay, waa lagu xiran yahay. Maya, anaa habaysta farshaxanka, ana la imaado waay. Macnaha si gabay, sida hees, sida lamaanayaasha loo ammaano, dadka waa ka waalaa. Qof kasta caadi waabo, bulshada dhan way ogyihiin, macnaha dhalinyarada sida siiba lamaanayaasha ku qosliya dadka, macnaha kuwa dhalinyaro xaa jirta moogtahay, ciyaalka xaafadda oo baashaal soo aadaa. Lamaanayaasha si aad zaid u qoslaan, weliba gabdho ooyna oo la qalbi jibi oo lamaan ah oo waxaa jirta saaxiibayaashooda kala tageen. Jecel waa ogtahay, waa la kala tagaa. Marka hadday gabadhiyo soo carootana, jawi badday usoo doonnay, anna ugu soo horaya. Waxaa fikraddeeda ka taliyaa inaan ka qosliya ayada. Wiilashana aad u weyn, ayagoo nii jibsi hadday imaadaan waa ka qosliyaa. Wiilasha maano, gabdhaha iyo wiilashaba jibsiga free lagu siinaa, xaafadda maka tagaan, soo tuuran. Kii jeceel haayo cuno mahano, jeceelkaa kordhaa mogay, khasaaro ma ka faa'iidaa. Asal TV kor ayaan ka salaamay. Jibsiga jeceelkan waa kana, welcome.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina, fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.